Iyadoo laga duulayo dhibaatada soo gaadhay qaar ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed kadib markii laba qarax oo isxigxigay ay ka dhaceen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay jiraan dad dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen oo u badan shacab, ayaa isbitaalka Xaawo Cabdi waxa uu lacag laan ka dhigay CT scaniska. CT scanis ayaa ah aalad loo adeegsado baaritaanada, waxaana lagu ogaadaa waxyaabaha ku jira gudaha jirka ama dhaawacyada soo gaara lafaha. Sidoo kale waxaa lagu ogaadaa xididada dhiigga iyo lafaha. Waxaa loo isticmaali karaa in lagu ogaado xaaladaha oo ay ku jiraan dhaawaca lafaha, dhaawacyada xubnaha gudaha, dhibaatooyinka socodka dhiigga iyo waxyaabo badan. Doctoreso Aamine Aadan Maxamed, madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, ayaa ka warantay adeegan uu isbitaalka ugu talagalay dadka ay waxyeelada kala duwan ay kasoo gaareen qaraxyadii 29-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa ummadeyda Soomaaliyeed oo dhibka kusoo gaaray qaraxii Soobe, anagoo ah bahda caafimaadka haddana reer Xaawo Cabdi. Waxaan halkan aan habsami noogu socdo free inaan ka dhignay scanka, maadaama dadka ay u baahan yihiin aan ugu sameyno si lacag la'aan ah. Dhibka soo gaaray gurmadka qeyban ka nahay, weligeena ka ahayn. Waxaan kusoo dhahaynaa qof walba oo dhakhaatiirta Soomaaliya isbitaalada dhaawacyada soo gaaray, qof kasta oo dhaawaca soo gaaro Zoobe kusoo gaaray, in Xaawo Cabdi ay siinayso free oo scan ah, lacag la'aan ah. Qof walbana waxaan ku baraarujinaa oo Soomaaliya ah, dhibka dhacay annaga dhanuuna saameyna, dhib kasoo dhacana walaalkaa waay. Qof walbo Soomaali oo wax ku dhaco, qof walbo wax alla wuxuu awoodo inuu sameeyo, because annaga haddaan iscaawino qofna caawinayo malaha. Waxaan idinku leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga adoo ku sugaa, qof kale oo sugaya malahan. Aan u wada istaagno dadkeena, dhibkana haystana annaga iska qaadi karna maana qof kale oo naga qaadi karta male. Soomaaliya hala kaco, Soomaaliya wax isku qabta, Soomaaliya wax isku tara. Annaga ma ahane qof kale wax noo taraysa malaha. Annaga waxaan awoodna waa sameynaynaa, qof walbana wuxuu awooda ha uu istaago. Maalin kastaba annaga ma fiirsan karno Allah u naxariista soconayso, ma fiirsan karno qof oo walaalkeen ah oo wax u baahan in aan wax u weyno. Istaaga, yar saqiir iyo weynba, wax alla wuxuu awoodo hala sameeyo. Waxaan leeyahay Soomaaliyay hal noqda, Soomaaliyay wax isku tara. Dhibka socda annaga haddaana wax iska qabano, qof wax naga qabanayo maleh. Soomaali hala kaco, Soomaali wax qabsada. Haddaad hal noqotiin dhib dambe ma arkeen. Annaga isbitaalka sida sharciyan 120 lagu qaadaa sida standardka ah, hal shilin oo laga rabo maleh qofkii dhaawac oo imaado, dhaawac oo kusoo gaaray masiibadii dhacday Soobe.
Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.